Madaxweynaha Masar ayaa Salaasadii shalay sheegay in saamiga uu dalkiisu ku leeyahay biyaha webiga Nile uu yahay lama taabtaan, isagoo diraya digniin cad oo u muuqata inay ku socoto Itoobiya oo biyo xidhan ka samaysay webiga Nile. Hadalka madaxweyne Cabdifataax Al Siisi ayaa imaanaya iyada oo weli la isku mari leeyahay wadahadallada sanadada socda ee ku aadan biyo xidheenka, kuwaasi oo sidoo kale ay ku lug leedahay Suudaan. Shir jaraa'id oo uu qabtay ayaa Al Siisi kaga digay xasilooni darro aysan cidna qiyaasi karin oo ka dhacda gobolka haddii biyo xidheenka Nile la buuxiyo lana howlgeliyo heshiis la'aan. Ma jirto cid hal dhinac oo biyaha ah ka qaadan karta Masar. Cid kasta oo doonaysa inay isku daydo ha isku daydo, ayuu yidhi Cabdifataax Al Siisi. Siisi kuma magacaabin Itoobiya hadalladiisa oo ahaa kuwii ugu xoogganaa ee mas'uul Masar ay ka jeediyeen muranka biyo xidheenka muddada sanadada ah. Siisi waxa uu sheegay in ahmiyadda dalkiisu ay tahay in wadaxaajood lagu xaliyo muranka daba dheeraaday ka hor inta aysan Itoobiya sii buuxin biyo xidheenka. Waxa uu intaasi ku daray in wareeg cusub oo wadahadallo ah la filayo toddobaadyada soo socda, hase yeeshee aanu shaacin inay wakiilo caalami ay ku lug leeyihiin. Sakariya Xuseen Cali, wararka Gobonimo TV.